Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay kastamka canshuuraha ee gobolka Togdheer, isagoona xarigga ka jaray xarumo cusub. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Burco ka soo diray waryahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xarumo cusub oo ay wasaaradda maaliyaddu ku yeelanayso xaafadaha Balaasa iyo Jarmalka ee magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu wasiirku dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisayo wasaaradda maaliyadda, taasi oo laga hirgelinayo afaafka hore ee maxkamadda gobolka Togdheer. Wasiirka ayaa sidoo kale soo kormeeray laamaha wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay xaafadaha magaalada Burco, wuxuuna warbixino ka dhageystay shaqaalaha ka shaqaynaya xarumahaasi. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer oo ka hadlayey xadhigka jarka iyo dhagaxdhigga xarumahani cusub ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay u leeyihiin wasaaradda maaliyadda.
Adeeg u leh bulshada ku dhaqan degmadatan, runtiina shaqaaluhu ay ku dhibanaayeen dheeraanta xafiiska ay ka soo shaqo tegayaan iyo bulshada ay u shaqo tegayaan, oo wax badan ka bedeli doona horumarinta dakhliga iyo dhaqaalaha intaba. Waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiir, agaasimayaal, inaad xafiiskan xadhigga nooga jartaan.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo isna ka hadlay dhagaxdhigga dhismahani cusub ee loo dhisayay wasaaradda maaliyadda ayaa ka warramay adeegyada lagu fulin doono xaruntani.
Gaar ahaana dhaqaalaha gobolka Togdheer iyo qaabkii aynu u dardargelin lahayn dakhliga dowladda soo gala si baahiyaha dalku leeyahay kala duwan aynu daboolno. Xafiiskan waa xafiis cusub. Waxaan doonaynaa magaalada Burco oo ah magaalada labaad ee dalka ugu weyn, ay ku noolyihiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo wadaniyiin ah, inay ka qayb qaataan cashuur bixinta. Xafiiska cashuuraha berriguna uu adeeg hufan oo dhammaystiran dadka uu siiyo oo si sinaan iyo cadaalad ahna uu ugu adeego haddii Alla idmo, taasoo aan rajaynayno inay howlo badan wax ka qaban doonto haddii Alla idhaahdo. Annuuna waxaa la yaalaa wixii loo baahnaa had iyo habeen la garab taagannahay.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisan waxa uu kulan la yeeshay ganacsatada gobolka Togdheer. Kulankan oo ahaa mid lagu dardargelinayay cashuur ururinta ayaa wuxuu wasiirku sheegay inaanay jirin cashuuro lagu kordhiyey ganacsatada, islamarkaana loo baahan yahay inay ganacsatadu kow ka noqoto dardargelinta cashuur ururinta.
Cashuurta dadku ay u wada ururiyaan ayaa la yidhahdaa si la mida oo cashuurta qof walba ay waajib ugu tahay inuu bixiyo. Waayo cashuuraha inta badan dalkeena soo gala waa cashuuraha la yidhahda consumption tax ama cashuuraha dadku isticmaalaan. Ina waan idiin sheegaya, cashuur la kordhiyey ma jirto. Ninka yidhaa cashuur baa la kordhiyey waa beentiisa. Ha sheega cashuurta la kordhiyey. Cashuurta keliya eenu kordhinata qaadkay ahayd. Qolada mucaaradkana waa u furaynaa, haddaanay garanay annagaa baraynaa. Cashuur la kordhiyey ma jirto.
Ugu dambeyntiina waxaa wasiirka maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi uu kormeerkiisan ku tegey kastamka cashuuraha bariga ee deegaanka Beer. Mas-uuliyiinta halkaasi ku gubay baca laga mamnuucay Somaliland oo si kootrabaana loo soo gelinayay gobolka Togdheer. Wasiirka ayaa amar ku bixiyey in la adkeeyo islamarkaana laga hortago wax kasta oo mamnuuc ka ah isticmaalkooda in la soo geliyo gobolkani Togdheer.
Dalka balse ganacsatadu ma aragto waxa madnuuca bay u aragtaa inay leedahay faa'iido degdega. Tac fara badan baa runtii loo soo galay oo shaqaalaha iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha ee goobahan aynu joogno ee Beer iyo goobta Burcaba
ay ku jiraan 2000 oo xabadood iyo 22 baag oo ah nooca la yidhaahdo ila qabada ee ka waaweyn. Wasiir iyo dhammaanba eeriyadan Burco berigeedu waxay noqotay marinada kontarabaanka bucuhu ka soo galaan dalka. Hase ahaatee maanta waxaa astaan u ah gubistaasi aynu gubnay iyo heeganka aynu u gallay ee wasiirkii maaliyaddu goobtani nala taagan yahay iyo dhammaan ciidankii ilaalada cashuuraha, agaasimayaashii dakhliga, iskuduwayaashii, dhammaan waxay tusaale u tahay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.